Urur siyaasadeedka shaqaalaha iyo dhallinyarada ee Rays ayaa saaka dufcaddii u horreysay musharaxiinta golaha deegaanka ku soo bandhigay magaalada Berbera. Musharaxiintan oo ka koobnaa saddex musharax oo dhallinyaro ah, waxaa xafladoodii lagu shaacinayay musharaxiinta ka soo qayb galay afhayeenka urur siyaasadeedka Rays Khaliif Xiinwaal iyo guddoomiyaha dhaqaalaha ee ururkaasi Rays Aadan Cilmi. Waxaa kaloo ka soo qayb galay shacbiyad aada u fara badan oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedkan ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda oo faahfaahin ka bixiyey musharaxiintan ay soo bandhigayaan guddoomiyaha gobolka Saaxil ee urur siyaasadeedka Rays Salebaan Cali Maxamed, oo isagu soo dhoweeyey musharaxiintan una mahad celiyey madaxda sare ee ka socotay urur siyaasadeedka Rays.
Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa afhayeenka guud ururka Rays. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka isu soo sharaxay ee da'da yar. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan garabyada dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, dhammaan taageerayaasha ururka Rays. Waxaan leeyahay ururkani waa ururka ugu awoodda badan, ururada ugu awoodda badan gobolkan buu ku jiraa. Waxaad dareemi karaysaa ururkani waxa weeye ururkii labaad ee xildhibaanada golaha deegaanka isu soo sharaxay gobolkan Saaxil.
Waxaa kaloo isaguna hadal kooban oo uu ku soo dhoweynayo musharaxiinta halkaasi ka jeediyey afhayeenka urur siyaasadeedka Rays Khaliif Xiinwaal, oo sheegay in ururkoodu siinayo fursad dhallinyarada iyo haweenka inay doorashooyinka ka qayb galaan.
Dhammaan dadweyne, garabka haweenka, dhallinyarada, maamulka gobolka ee shirkan ballaadhan ee quruxda badan ka soo qayb galay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan in yar ka warbixiyo ururka Rays, waxa uu maanta marayaa meeshii ugu wanaagsanayd gobol kasta oo Somaliland ah, waayo meel kasta marka laga soo bilaabo ilaa Boorame ilaa Sanaag way u dhammaystiran yihiin xildhibaanadoodii golaha degaanku. Gobolkan Saaxilna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa wiigagan soo socda inaannu dhammaystirno wixii ka dhiman, 18-ka xildhibaane ka dhiman ba aanu dhammaystirno labadan wiigee soo socda haddii Ilaahay nala qabto. Had iyo jeer waxa aad mooddaa marka intii ururadu bilaabmeen in xildhibaanada isa soo sharaxaya ee iska soo sharaxaya ururada kale ay had iyo jeer ku badan tahay aniga oo beesha reer hebel ka socda. Ururka Rays waa ka xaaraantaasu, waa ninka gobolka uu ka soo jeedo ayuu musharax u yahay iyo ummadda gobolka ku nool.
Ka soo sharaxaan golaha deegaanka oo ah meeshii looga gudbayey golaha xukuumadda. Waxaynu u baahan nahay in saddexdan xildhibaan iyo 18-ka kale ee soo socdaba aynu isgarab taagno oo aynu baawarka ururka uu ku leeyahay gobolka Saaxil, haddii aad tihiin reer Saaxil, aa muujisaan. Annagu hadday tahay xagga dhaqaalaha, diyaar baanu u nahay in aanu wax allaale wixii dhaqaalaha aanu ka kabno, insha Allah bismillaahi kariim.
Gabagabadii xafladda lagu shaacinayay musharaxiinta ayaa waxaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey saddexda musharax oo magacyadoodu kale ahaayeen Faarax Suufi Cashuur, Jaamac Ismaaciil Caateeye iyo Ismaaciil Xaamud Muuse.
Waxaannu idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala sidaa maanta aad nuugu soo gurmateen ee aad nuugu timaadeen ee noo soo shamirteen inaydaan nooga hadhin ee hawsha dambana aad sidaasoo kale noola qabataan baanu idinka codsanaynaa.
Anigu waxaan u sharaxanahay dhallinyaradiinna, uma sharaxnin qabiil. Dhallinyaradiinaasan cod ka doonaya anugu.
Haddaan shaqsinimada idinka warramo, waxaan ahay aqoon-yahan ku jira jaamacadda qaybta digriiga, haddeer yar ku harsan tahay, kana shaqeeya, shaqo ku filanna haysta. Umaan soo shaqo tegin halkan inaan shaqo ka raadsan, laakiin waxaan una taagnahay si aan dalkayga iyo dalkayga horumar u gaarsiiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.